Ambassador, ugu horeyn kusoo dhawaw telefishinka Somali Cable. Waxaa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabanayaa shirweynaha 15aad ee ururada caalamiga ah ee daraasadaha Soomaaliyeed. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkan halkan lagu qabanayo wuxuu calaamad u yahay shalay iyo maanta, maanta inay fiican tahay. Waxaan rabaa oo kale wuxuu calaamad u noqonayaa in maanta iyo berritana berrita ay fiicnaanayso, laakiin shalay maanta inay shalayta ka fiicnaato waqti badan ayaa la geliyey, xoog badan ayaa la geliyey, xis badan ayaa la geliyey, xoolo badan ayaa la geliyey, halgan badanaa laga soo maray. Da'yarta Soomaaliyeed ee cusub ee aan dareemayo inay culaysyo badan ay wajahayaan, waxaan rabaa inaan xasuusiyo in meeshii aan ka nimid inta laga yimaado maanta shir caalami hoosaan oo kalea oo looga hadlayo daraasaadka Soomaaliya ku saabsan gudaha loo soo raro waxay ahayd wax dadaal ku yimid. Iyagana maanta waxaa laga rabaa dhallinyarada laba shayba waa laga rabaa: inay bishaaraysaan oo shalayto siday maanta uga fiican tahay, berritana maanta inay ka fiican tahay inay aaminaan. Tan labaadna waxaa laga rabaa, waxaan laga shaqayn lama hele, inay ka shaqeeyaan iyagoo rajo qabaan inay berrito maanta ka fiican tahay oo aysan uga fiicnayn dalka kaliya. Qof la arko shalaydiisa maantaa ka fiican, maantadiisana berritaa ka fiican. Marka rajo qaba, dadaala, wax qabsada. Wixii qaldan waa la sixi karaa, wixii dhiman waa la dhammaystiri karaa, wixii maqan waa la keeni karaa. Dadaalay ku xidhantahay. Waa mahadsantihin.